Maamulka Puntland ayaa isbeddel ku sameeyay taatikada dagaalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Sida uu shaaciyay afhayeenka howlgalka Hillaac, Jenaraal Maxamuud Maxamed Axmed Faadhigo, waxaa la joojiyay dagaaladii foolka foolka ahaa ee lasoo waday ku dhawaad hal sano kadib markii la go'doomiyay Daacishta ku dhuumaaleysanaysa buuraha. Ciidamadii hore ee dagaalka halka sano ku jiray waa la soo rogay, waxaana la geliyay guutada Afmeer oo bedeshay taatikadii dagaalka. Maadaama wax yar ka hartay kooxdaasi waa la go'doomiyay muddo 2 bilood ah ayaa hadda socotaa go'doomintaasi, ayuu yiri Jenaraal Faadhigo. Sidoo kale afhayeenku wuxuu intaasi ku daray tallaabadani ay keentay in xubno badan ajaanib ah ay soo dhiibeen, kuwaasoo intooda badan kasoo jeeda dalalka Yemen iyo Itoobiya. Waxayna go'doomintaasi sababtay in ay is soo dhiibaan xubno badan oo ajaanib ah oo ku jiray kooxda, una badan Yemeniyiin iyo Itoobiyaan, ayuu yiri jenaraalka. Wuxuuna tilmaamay in xogtii ugu dambeysay ee laga helo kooxda Daacish ay muujinayso in xaruntooda ay u wareejiyeen deegaanka Wangable oo ku dhow degmada Qandala. Ciidamada maamulka Puntland ayaa muddo sanad ah ku jira howlgalka ka dhanka ah kooxda Daacish ee maamulka doonaya in uu ku wiiqiyo awoodda ururkaas. Howlgalka ayaa haatan maraya heer gabagaba ah, iyadoo diiradda la saarayo howlgallada ka socda buuraleyda Calmadow. Si kastaba ha ahaatee, tan iyo markii uu bilowday dagaalka ka dhanka ah Daacish, waxa uu maamulka Puntland sheegay in uu dilay in ka badan 700 dagaalyahan oo ajaanib ah oo ka tirsanaa Daacish.